Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayeen taageerada buuxda loo haya xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa munaasabad cududa taageeray ku muujinayeen beesha degta degmada Warcibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga Waddani, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kaloo xilal kala duwan ka haya xisbigaasi, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada beesha degta degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer oo xisbiga isbedeldoonka Waddani u muujiyey cududa taageero ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynahan wuxuu ka soo jeeda degmada Warcibraan taageerada mugga iyo miisaan kale ee ay u hayaan xisbiga Waddani, xisbiga horumarka, xisbiga dhallinyarada, xisbiga isbeddelka.
Waa kaa Cibraan ama beeshii Maxamed Sheekh Isxaaq, ninba siduu yaqaano wey. Raad waxay ahayd Subeerawalow guddoome, maanta xusbiga Waddaniyow guddoomo, guddoomo baanu leenahay.
Magaca reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, waxaynu nahay oo aynu ahaan jiray xabagta Togdheer isu haysa badda u dhexda ah. Maantana waxaynu dhisaynaa Waddani.
Kuu sheegaynaa maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa annaguna maanta beeshii Maxamed Sheekh Isxaaq xisbiga Waddani. Annagu beel ku wareejin mayna, xisbiga Waddani ayaannu ku wareejinaynaa. Dadkii codayn jiray waa kaa, been baa laysu sheegay.
Waxaanaannu ku rajo weynahay inta kale ee meelaha yar yar beetaalaynaysaana inay ku soo shubmaan halka kan baannu ku rajo weynahay.
Beeshu markii horena waxay ahayd Waddani, iminkana waxay tahay Waddani.
Anigu haddaan Aamino Yuusuf Caaqilyare ahay, dadkii ka yimi qurbaha ee u yimi Waddani inay taageeraan. Waddani waa muraayad, muraayaddaa waynu isku wada eegaynaa. Inaynu isku wada eegno ma isla garannay? Soo islamaynu garan.
Aayihii reerku uu ka tashaday, waxayna ku heshiiyeen inaanay Kulmiyo dambe sacabka u tumin ee ay u tumaan xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirana codka siiyaan.
Haddaannu dhahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq Cibraan, waxa weeyaan waxaynu dooranaynaa oo aynu codkeenna siinaynaa Ciro.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga Waddani, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde iyo Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, siyaasi Bashiir Cabdi Xareer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Kan Togdheer waxaa la keenay rag aan waxba ka fahmaynin nidaamka kaambeynka, nidaamka dadka loo urursado, nidaamka wax loogu sheego, beelay u kala qaybinaya, reer hebel ula kala faqaaya. Dee adee reer hebel cod bixin maayo, dad baa bixinayo, shiksi shiksi baa loo bixinaya.
Runtii beesha Maxamed Sheekh Isxaaq Cimraan waa beel weyn, waa beel aan la doonayo xisbiga Waddan inay caqli adduunka iyo ducaba ay raaciyaan loo baahan yahay.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida ay meesha uga saareen waxoogaygii shakiga ahaa ee ay soo geliyeen kuwii hadlaya lahaa beelaha waxaannu ku wareejinay reerbaa reer wax ku wareejiyey.
Run ahaantii beeshan Maxamed Sheekh Isxaaq waxa weeyaan udubdhexaadka xisbiga Waddani. Ma aha beel maanta timi, waa aasasayaashii xisbiga Waddani.
Maanta beelweynta Maxamed Isxaaq hore ugu jirtay xisbiga oo aan ahayn maanta mid ku soo biiraysa, waxaa muuqanaysa inay shakhsiyaadka meelaha ka hadlay ama meelaha wax ka yidhi u quusgooyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beeshan Maxamed Sheekh Isxaaq ee na karaamaysay, ee shirkan qabsatay, ee nagu soo casuuntay. Waana karaamaysana, sidaa noo karaamaysan Ilaahay ha idiin karaameeyo. Beeshan waxaa lagu yaqaannaa waa beel burji iyo bili badan. Ilaahay biligaana ha nooga dhameeyo oo Waddani ha uga dhameeyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga Saab,